Kaga qaadan karnaa, ilaan shaqaalaa la wada yahay. Waxaa loo tartamayo waxaa weeye shaqaalo, shaqaalo aan kuu noqdo, atooraha lugeeyow, adiga shaqaalo aan kuu noqdo. Yacni reer lugeeye ayaaba loo shaqaynaya adduunka hadda. Atooraha lugeeye iyo kaabaha lugeeye iyo faalgureyga lugeeye iyo yacni ayaa loo tartamaya farinjiga. Marka sidaasi awgeed macnihii Masar iyaduna waxay taagan tahay, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ay kula soo hadashay ee ku dhahday: "Warniyow, ka jooji ciidamadan Itoobiyaanka ah badda aad ku soo waddo iyo dhulka Soomaaliyeed saldhigga aad siinaysid. Haddii Etoobiya ay timaaddo Badda Cas, annagu gacan baanu saari doonaa." Marka Eritrea iyo Masar waxay isku dhaarsadeen inay gacan saaraan haddii askari Itoobiyana Badda Cas uu soo galo. Soomaaliyana macnihii go'aanka, yacni waddan madax bannaan way tahay, laakiin Soomaaliya iskama go'aamin karto in baddaasi ay soo geliso 120 milyan oo aan bad lahayn. Sidaasay ku doodayaan Masar iyo Eritrea. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu qorshaystay in heshiiska Masar iyo Eritrea uga boodo ay dhab noqoto, waxay ka dhigan tahay in Habargidir dhabarka laga jebinayo. Xasan Daahirkii isku xiray, ma arkayse, Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku xun, isla markaasna Cabdiqaasim Salaad Xasan oo geed fadhi u ah arrimaha from Hobyo to Kismaayo in lagu qabsado, sheekadii kaartadii fashilantay 20 sano ka hor oo hadda boorka ka soo jafay, iyadoo la kaashanaya Masaarida, sidii awalba loogu duulay goboladan Mayland oo hubkii Masaarida waagii Salballaar ilaa iyo Gedo iyo Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay loogu dilayo oo kale. Macnihii falsafadaasi maadaama Cabdiqaasin iyo tiimkiisii ay ku duulayaan, waxay u eg tahay marka in goradda la isgelin doono. Eritreyana way taqaanaa sida jabhadaha loo abuuro oo dagaalada afka qalaad loo yaqaano hit and run war, ku dhufo oo ka dhaqaaq sida loo sameeyo way taqaanaa. Qaraxyada iyo, ma arkaysa, Masaarida aad bay khatar ugu yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in madaxtooyada iyo Muqdisho lagu ugaarsadana way u badan tahay. Marka mar kale aan ku celin doonaa, ma arkayse, Carabta waxay tiraahdaa: "Ninkii fuula hal mar laba faras, dubarka ayaa qarxa." Oo afka Carabiga waa layga badiyaa, dadka yaqaana waxay ii sheegeen man shaqa farasayn, macnihii yani man rakiba farasayn shaqa duburuhu, oo macnaheedu uu yahay ninkii laba faras hal mar isla fuulaa futadaa qarxaysa, futada ayaa dhawaaqaysa, way yeeraysaa, dhac bay kala leedahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fuulay laba faras hal mar. Laba faras waad fuuli kartaa si teelteel ah, laakiin laba faras hal mar ma fuuli kartid. Waana meesha abwaanka Soomaaliyeed ee Mayland, Abwaan Muxidiin Lama Daarashooda, uu ka leeyahay, yacni lama dheri dab saarow koolay deedahee, oo macnaheedu uu yahay ninkii laba dheri dab hal mar saarta midaa ka daadanayo, waa qasab. Marka dadka dhuuniga ah ayaana u badan in sidaasi ay sameeyaan, sida lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, oo iimaankii ka tegey, guryihii xaraashay oo daarihii dowladda xaraashay oo dadka, ma arkaysa, katarabilar iyo dhishiika duldhigay, kuwii xataa shalay u sacbinayay birmada Xasan Sheekh Maxamuud ku haayay. Abaalaawe weeye Xasan. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa arrimaha kale ee macnihii hadda taagan oo gudaha magaalada Beledweyne waxaa ka degay, ma arkayse, imaamka Abgaal, Imaam Daahir ayaa ka degay. Imaamka meeshaas wuxuu uga degay in nabad lagu soo dabaalo xaajada durugtay ee hadda taagan, si xal looga gaaro, ma arkayse, arrinta Xawaadle iyo Abgaal, maadaama beesha Xawaadle askartooda oo difaaca ku jira iyagoo fasax u soo aaday guryahooda Abgaalku ay jarjareen. Arrinkaasoo siyaasadaysnaa. Imaamka mar walba nabaduu ka shaqeeya sida caamka ah, malaaqiyada iyo wabarada iyo garaadada iyo isimada nabad ayaa loogu talagalay. Haddaba nabad buu u aaday, waxaa la socday Muxiidiin Afrax haddaanan khaldanayn. Su-aal baa la weydiiyey.